Buuggan Waaye Arag ee uu qoray Admiraal Faarax Axmed Cumar Faarax Qare ayaa waxaa lagu koobay waxyaabihii ka dhacay Soomaaliya oo ay ka mid tahay curashadii kacaanka 1969-kii iyo sida uu u wajahay siyaasaddii gudaha iyo tan dibadda, dhaqaalaha Soomaaliya ee ku xidhan wax soo saarka dalka sida badda iyo berriga, amniga qaranka gudaha dalka iyo xuduudaha, dagaalkii dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya intii u dhexaysay sannadihii 1964-kii ilaa 1977-kii. Admiraal Faarax Qare ayaa waxa uu sheegay in buuggan Waaye Arag waxa ku qoran intooda badan ay yihiin kuwa uu isaga u soo joogay.
Wixii ka dambeeyey kacaanka saddexdaas waqti 30-kaas sano kitaabkan ka qora waa kaa ah koowaad oo guduudan, waxaa la yidhaahaa Waaye Arag juska koowaad. Kacaankii markuu dhashay ilaa 10-kii sano oo ku xigtay juska lamaadaa u taagan. Ma raba inaan ka hor dhaco wixii bulshada ka jiray iyo wixii aniga nafteydu aan isbedelay iyo waxaan indhahayga ku arkay. Kitaabkaasaa la fadhiya, ragaana soo akriya ayaa ayagaas ayaa insha Allah ayaa noo sheegi doon. 10-ka sano dowladdii u dambaysay warkeedu isagana waa dhow iyo waxyaraa buu helo, bil ka bacdi waa soo baxaa insha Allah.
Cabdulaahi Maxamuud Diiriye waxa uu ka mid ahaa dadkii sida gaarka ah buuggan u soo akhriyey, waxaana uu ka warramay aragtidiisa iyo waxa uu ku arkay.
Waxyaabaha kuu soo baxaya markaa aragto ka horto waa buug ku salaysan markaan fiirino khibradda ama qoraalka ama waayo aragnimada kitaabka intuu koobayo waa wax boqolkiiba dhowr iyo toban ah. Marka loo fiiriyo waayo arag buugga koowaad iyo kan labaad, waa 14% intii uu soo joogay uu daboolaya, waana intaa la dhihi karo taariikhda Soomaalida marka la fiiriyo meelaha ay 21-kaas sano ee kacaanka, 10-kii sano ugu horreeyo meelaha inta badan Soomaalida ay sheegaan, 10-kaas sanona uu daboolaya.
Bandhigga buuggan Waaye Arag ee lagu qabtay Muqdisho ayay ka qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada iyo mas'uuliyiin kala duwan, waxaana ugu dambayntii Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo goobjoog ka ahaa waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay muhiim u tahay in ay taariikhda dalkooda bartaan.
Waxaana leenahay profesoorka ha dhoweeyo baarlamaanka iyo buuggan ha naloo keeno si wax badan looga faa'iidaysto. Waxaan rabaa inaan hadalkayga kusoo gunaanado 100% profesoorka inaan uga mahad celinno, yacni faydkaas iyo waxa wax soo saarkaas dalkeenu midhaha uu soo saaro iyo malayga uu soo saaro iyo duuxuu soo saaro. Waxaa ka muhiimsan afkaarta qoran ee dadka aqoon-yahankiisa ah ay soo saarayaan, waayo afkaartaasaa dadka kale ay wax badan ka faa'iiday.
Admiraal Faarax Qare ayaa horay waxa uu u qoray buugaag ay ka mid yihiin Midnimada Dalka iyo Ismaamul Goboleedyada, Dagaalkii Soomaaliya iyo Itoobiya, Waaye Arag juskiisa koowaad iyo maanta oo uu soo bandhigay Waaye Arag juskiisa labaad. Cabdulaahi Kulmiye, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.